Beelweynta Yuusuf Daarood ee Awrtable ayaa guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland ku wareejiyey taakula raashineed oo ay uga qayb qaadanayaan garab istaagga ciidamada dowladda Puntland ee dagaalka kula jira kooxda argagixisada Daacish. Waxayna ay sheegeen beelweyntu inaanay ahayn markii ugu horreysay taakuladan, markii ugu dambeysana aanay noqon doonin. Qaar ka mid ah beelweynta Yuusuf Daarood ee Awrtable oo isugu jira odayaal, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay mar walba diyaar u yihiin garab istaagga ciidamada dowladda Puntland ee baacsiga ku haya kooxda argagixisada Daacish.
Waxaan wadnaa anoo magacayga uu yahay Labadoon Cali Gallo Xadkana, beesha Yuusuf Daarood. Waxaan wadnaa taakuladii ciidamada dagaal ku jira, waxaanan ku wareejinaynaa guddiga taakulaynta madaxdiisa raashinkaas oo noocyada hadda la cuno oo aynu quutalqaalabka inoo ah ku dhan yihiin sokor iyo bariis iyo bur iyo timir iyo kalluun iyo biyo iyo caleen, intaas ka kooban. Waa laba baabuur weeye alaabta saaran waxaad arkaysaan. Waxaan rabnaa inaan ku wareejinno guddiga taakulaynta, xildhibaanada iyo wasiirada.
Annagoo ah beesha Yuusuf Daarood, maanta waxaanu guddiga taakulaynta ku wareejinaynaa raashin taakulayn ah oo loogu talagalay ciidamada ka dagaalamaya gobolka Bari, gaar ahaan Calmiskeed oo Daacish la dagaalamaya, taasoo isugu jidha noocyada kala duwan oo raashinka oo ilaa iyo 600 oo madax ah oo hadda baabuurtan naga dambaysa saaran. Guddiga taakulaynta waxaanu ku wareejinaynaa raashinkaas waanu ugu talagalnay dagaalka. Ma noqon doono Ilaahay idinkiis kii ugu dambeeyey. Raashin badan iyo taakulayn badan inta dagaalku ka socdo Calmiskeed oo dalka duulaanka lagu yahay waanu wadi doonaa, hadday xoolo tahay iyo hadday raashin tahayba. Beel ahaan ciidankii beesha Yuusuf Daaroodna waxay ku jiraan, waxay ka mid yihiin ciidamada ka dagaalamaya Calmiskeed oo waa jiraan, kuwo kalena way imaan doonaan.
Annagoo ah beesha Yuusuf Daarood, waxaanu wareejinaynaa taakulo ka kooban raashinka noocyadiisa kala duwan. Waxaan ku wareejinaynaa guddiga taakulada dowladda Puntland. Taakulada waxaan ugu talagalnay ciidanka la dagaalamaya Daacish, waana ku hambalyeynaynaa ciidanka geesiyaasha. Mar walbana waa garab taaganahay dowladeeda. Waxaan u rajaynayaa guul, mar walba waa garab taagnaan doonaa. Ma aha markii noogu horreysay iyo markii labaad midna, insha Allah intaas ma noqon doono. Dadaalka iyaga waa sii wadi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Maxamed Dhakuul oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland kana mida guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland ayaa uga mahad celiyey beelweynta Yuusuf Daarood Awrtable taakuladan raashinka ay soo gaarsiiyeen, halka wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Maxamuud Sheekh Ciid uu sheegay weynta Awrtable ay mar walba garab yihiin u yihiin dowladda Puntland, gaar ahaan ciidamada dowladda Puntland.
Allah ogeeday, waxaan kala wareegaynaa beesha Awrtable Yuusuf Daarood raashin dhan 600 oo madax oo saaran labada tangaarooyin ka dambeeya oo noocyadiisa intii kala duwan leh. Raashinkaas beesha wuxuu ugu talagashay taakulada ciidanka difaaca dowladda Puntland. Beesha wejigii horena waa ka qayb qaadatay, wejigii labaadna waa ka qayb qaadatay, kii saddexaadna maantay keentay. Waxaan leenahay beesha waa idinka guddoonnay raashinkaas aad soo dhiibteen. Waxaan leenahay meesha ka soo bixiseen khayr dhama Allah idinku bedelo. Beeshu hiil iyo hooba way la garab taagan tahay difaaca dowladda Puntland, iyo calafba way la garab taagan tahay. Horeyna way ugu jireen, haddana waa idinka guddoonnay baan leenahay beesha Yuusuf Daarood Awrtable raashinkaas aan horey u sheegay oo saaran labada gaaro ka dambeeya. Insha Allah ogeed waxayna gaari doonaan meesha aad ugu talagasheen iyo ciidamadii geesiyaasha ahaa.
Leh oo aan ahayn tii koowaad intaan ka warhayo, iyadoo ognahay waliba beesha mataqaana ciidamo mugle inay ka jiraan furinta. Waxaa tixgelin mudan oo mataqaana aan qiimeynteeda leh in beeshu ka soo gurmatay ciidan iyo calafba deegaan aad uga fog meelaha laga dagaalamayo, laga yaabo inay kaga mug weyn tahay beelo badan oo kaga dhow deegaankaas maaragtay hadda xabaddu ay ka socoto. Aad baan idinku mahad celinayna insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaan tii ugu dambaysa noqon saad ballan qaadeen, tii u horreysay inaan ahayn inaan ogo inaan kuwa badan ka horreeyay mataqaana ciidan iyo calafba. Aad baan idinka mahad celinayaa mataqaanaa sida mugga leh.
Ugu dambeyn ah wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha kana mida guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed ayaa ka mahadceliyey deeqdan taakulada ay guddiga soo gaarsiiyeen beelweynta Yuusuf Daarood Awrtable, islamarkaana ay ku garab istaagayaan ciidamadooda geesiyaasha.
Salaan kaliya laaba, annagoo magacii guddiga ku hadlayna, magacii madaxweynaha ku hadlayna, wakiilka ah, inaan salaantaas horta inii soo gudbino. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaanu halkan ka sheegnona ay tahay, ay mudan tahay. Beeshu ma aha markii koowaad, markii labaad iyo markii saddexaad toonna. Sida hadda walaalkay wasiirku sheegay, waxaa xusid mudan beelo degaan ahaana ka dhow in aad saddexda dhinacba hadday ciidan hiil iyo ho inaad maanta muujiseen oo aad ka mudan tihiin baanu qiraynaa. Arrinta intaa la eg xaqiiqdii waa arrin bogaadinteeda mudan, waana arrin aad u dhalateen, waana arrin aan idinka filaynay wey garab istaagaas. Aad iyo aad baa ugu mahadsantay. Waxaa sharafa marka oo maanta Ilaahay nagu simay maalin ka mida maalmihii ugu khayr badnaa ee bisha Rabadaan, maalmihii u dameeyey ah, ay tahay maalmihii wax lala baxo ay ka mudan yihiin 10 jeer in ka badan. Maanta wuxuu qofku u baxsadaa inaad maanta arrintaas aad ciidamadiina ku garab istaagteen. Waa idinka mahad celinaynaa, waa idinka guddoonnay, aad iyo aad baana ugu mahadsantihiin. Ilaahayna ajar iyo khayr 4 jibaaran, 5 jibaaran, 10 jibaaran, 50 jibaaran Ilaahay ha idinka siiyo. Aad baa u mahadsantihiin. Farxad weeye garab istaaggiinu, waa garab istaag taariikhi ah. Sida aad sheegteenna markii afraad oo u dameeyey noqon mayo. Ilaahay idankii maanta wadajirka dadkeenna ayaan wax ku noqonnay, halgankaana ku wada gallay. Ciidamadeenna intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhimatay, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhamo boogadhayo. Dadka reer Puntlandna mar kasta oo ay arrintan oo kale dhacdo, haba u kala bateene, garab istaagga aynu isgarab taagno oo naf iyo maal, hiil iyo hoo isla garab istaagno hawshaas, si gaaran aad dowladda ku gacan siiseen, waa ku mahadsan tihiin.
Axmed Maxamuud Maxamed, Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.